الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Walaalayaal, maanta waxaan joognaa xaruntii loogu talagalay waxbarashada diinta Islaamka ee loo waqfay Sheekh Cabdulaahi Cabdi, Allah u naxariistee, iyo Sheekh Maxamuud Cali Wacays. Shaqadii way socotaa, ayaantanay gabaabsi naga gashay, shaqadii way socotaa, dib baa loo bilaabay. Dadka muxsiniinta ee muslimiinta ee khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan, maalkooda ku bixiyaan. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha biha caliim." Gaari maysaan biriga iyo samaha ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Walaalayaal, meeshaan waxa weeye waa meeshii wixii la gashado loo baxsanayey. Waa meel aysan baaliyoobaynin, aysan khasaaraynin wixii la gashado. Waa meel Ilaahay daraaddiis ah, waa meel waqaf ah, waa meel muslimiinta u dhaxaysa, waa meel aan qofna lahayn, waa meel Ilaahay leeyahay. Milkiga xaqiiqigaana Ilaahay baa horu lahaa, milkiga majaazigaahana majaazigaana Ilaahay baa leh. Shayga markii la waqfo, milkigiisa majaaziga ahina Ilaahay buu u laabanayaa. Meel Ilaahay weeye, waa meel Ilaahay leeyahay. Qofkii marka wax la baxa, waxaas waxaan ka baaliyoobayn bay noqon hayaan, wax weligiis intay hawshaas ay jirto u soconaya ayay noqon hayaan. Waa sadaqadii jaariyada ahayd ee qofka camalkiisa ka mid ahayd ee Nabigu uu sheegay qofku asagoo dhintay oo camalkiisa u shaqaynaya inay ka mid tahay. Waxaan dadka muxsiniinta oo muslimiinta marka u sheegaynaa, intii hore ogeyd aan ogeysiinaynaa in meeshii dib loo bilaabay. Inta kale oo khayrka jecel oo ahlul iimaanka ah, ahlu khayrka ah, maaragtay, inay iyaguna la baxaan waxooda, inay ogaadaan baan ogeysiinaynaa, inay ka qayb qaataan baan ogeysiinaynaa, inay maaragtay dadaal sameeyaan baan ogeysiinaynaa. Meeshaas waxaa loogu talagalay meel khayr, meel diinta Islaamka lagu faafiya ayaa loogu talagalay. Wax kale oo loogu talagalay ay waqfan tahay lama arko, iyo wixii khayr oo kale oo soo raacaya. Marka dadka muslimiinta intaasaan ogeysiinaynaa, shaqadiina way socotaa, yaan la daalin, ha la soo degdego. Intaasaan ku soo gaabinaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay halkaan isugu kaaga keenay xaruntan oo xarun khayr iyo diin loo waqfay ah iyo waxbarashada diinta, sidii macallinku sheegay, oo loo waqfay culummadeennii, mashaayikhdeennii Sheekh Cabdulaahi Cabdi iyo Sheekh Maxamuud Cali Wacays ayaan saaka joognaa. Hawshiina waa bilaabatay, waa u jeeddaan, inkastoo ayaan xoogaa gabaabsi galay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay uu noo fududeeyo, noo sakhiro hawsheeda, Ilaahay wax sahlan ka dhigo. Muslimiintana waxaan ugu baaqaynaa, dadka muxsiniinta oo samafalayaasha oo khayrka jecel oo na maqlahaya oo na arkahaya, meeshaan naga fiirsanahaya, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan oo sadaqo jaariya weeye. Waa sadaqadii sadaqada u fadliga badnayd, maadaama meeshu masna ay tahay meel loo waqfay dadka in lagu baro culuumta diinka iyo shareecada. Waxay ka mid tahay camalka aan go'ayn oo qofka ilaa markuu dhinto xataa u soconaysa, sidii Nebigu xadiis uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa maata ibnu Aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath." Hadduu ibnu Aadam dhinto, camalkiisu waa go'ahayaa ilaa saddex waxyaalood maahane. Kan u horaysa Nebigu wuxuu ku sheegay sadaqa cilmi lagu intifaacayo, cilmi uu dadkii baray oo lagu intifaacayo, dadkii ay baranahayaan oo dadka sii barahayaan, iyo sadaqa jaariya, waa waqafka, iyo welad saalix oo muslima u ducaynahaya. Marka tani waa sadaqadii jaariyada ahayd.
Iyo cilmigii naafac ahaana waa lagu akhrinahayaa oo culummada laga dhaxlay, oo culummada cilmigoodii ay ka tageen. Ilaahay waa camalkoodii weli waa socdaa, ma goyn, camalkoodii wuu ka mid yahay. Marka waxaan codsanaynaa muslimiinta inay hawshaas ka qayb qaataan, oo qofkii ka qayb qaata oo maalkiisa ku bixiya, hadde waxa weeye waa waxay u noqonaysaa sadaqa jaariya oo waqafa, isaga kayd aakhira u noqonaysaa. Ilaahayna hadda intii hadda intaan dadkii soo gaarsiiyey oo hawshaan soo qabtay oo xoog iyo xoolaba ku bixiyana khayr Allah siiyo, dadkooda iyo diinkooda Allah u barakeeyo, ilmahooda Ilaahay ha u macnaha ha u barakeeyo, Ilaahayna jannaha ugu amaalgudo iyo dembi dhaaf. Inta kalena waxaan rabnaa haddana maqlaysaa inay aad u dadaalaan oo ay gacan naga siiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Culummada ayaa hadalkii intiisii badnay dhammaystay. Waxaan ogeysiinaynaa dadka muslimiinta ah oo na daawan doona ama na maqli doona, meeshaan waa meel xarun diimeed oo muhiim ah, oo masaajidkii leh, oo dugsi leh, oo meel raba diinta lagu barto, jaamacada leh, oo la dhisahayo, oo wakhti badan socotay, oo meel fiican soo gaartay, oo ayaan kala go'day oo dib loo abaabulay. Waxaan ku boorinaynaa oo dadka muslimiinta ka codsanaynaa in ay ka qayb qaataan dhismaha. Wax meel la gashada meelihii ugu fiicnaa weeye. Waa meel shub ahoo dabakh oo jazuura oo inta adduunka ka hartay aan baaliyoobayn, oo meel fiican ku taalla, oo dad badani ay ku xiran yihiin. Waxaan idin leenahay muslimiinta khayr Allah idin siiyo. Adinka awalba meeshaan soo gaarsiiyey, inaad wax ka taam yeeshaan oo dhammaystirtaan ayaan idinka codsanaynaa. Inay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dhammaystirana waan rajaynaynaa. Waxaan codsanaynaa oo mar labaad iyo mar labaad ku celinaynaa xaruntan oo xarun weyn ah oo sheekheena Sheekh Cabdullaahi Cabdi loo waqfay oo uu bilaabay sheekhana Sheekh Maxamuud Cali Wacays, oo meel fiican soo gaarsiiyey, kabacdina la dhisay, ayaa dhammaystirkeedii iyo dhismaheedii ugu dambeeyey ama ugu dhexdhexeeya socdaa. Marka waxaan idinka codsaynaa inaad ka qayb qaadataan. Waana idin mahad celinay intii hore oo ka qayb qaadatay, raggii ka shaqeeyey oo culummada ahaa iyo dhammaan. Haddana codsigaygu wuxuu yahay inaad nala dhammaystirtaan oo meeshaan wixiina aad gashataan, annaguna aan dhismaha iyo mas'uuliyaddiisa aan idiin wadno ayaan idinka codsaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Wixii la sheegi lahaa oo muhiimka ah culimmada ayaa soo sheegtay, khayr Allah siiyo. Inta ay yidhaahdeen baan la nidhi. Waxay u baahan tahay dad muxsiniin ah oo wax ku darsada oo waxooda hore geysta. Wixii aad ku dartaa naftaada u kaydsatay, adigaa naftaada u kaydsaday, cidna uma aada dhigin. Waxaa cuntana adaa iskale, waxaa cuntana waa cuntay, wixii aad kaydsan adaa kaydsaday, waa kaydkii. Waxaan leenahay muslimiinay, ku soo darsada, ku soo dadaala, waa dantiinnii, waa dantii guud, waa haddii Ilaahay ku meel khayr. Waa Sheekh Cabdullaahi Cabdi oo ahaa caalimkii Mudug ah iyo weliba Xamar iyo intii la xiriirtay oo raggiisii ahayd ayaa loo waqfay. Iyo de waxa weye qof walba wuxuu waqfado, wuxuu u siniyeyso oo kale waa la si leeyahay, waa ummadday u dhaxaysaa, waxbaa lagu wada baranayaa. Qof kastay u furan tahay, qof laga xigsanayaa ma jiro. Haddii ay waxbarasho tahay iyo hadday waxqabsi tahay, qof laga xigsanaya ma jiro. Ku soo dhowaada ayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam Allah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu aqbalo, Ilaahay dunuubteeda inuu dahiro, muraadkeeda Ilaahay inuu sahlo, meeshaas waqafkaana Ilaahay inuu noo dhammaystiro sidaan jecelnahay si ka fiican Ilaah ku dhigo. Dadka muslimka ah oo wax ku bixiyana Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax alla waxay ku bixiyaan Ilaahay inuu barakeeyo, naftooda iyo maalkooda iyo aalkooda Ilaahay ugu barakeeyo, muraadkooda Ilaahay ku siiyo, adduun iyo aakhiraba ay ku liibaanaan. Saas baa Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahayna saasaan ka baryaynaa. Intaan isku timadna Ilaahay dunuubteeda ha dhaafo, shaqada Allah fududeeyo, shaqada Allah fududeeyo, sida la malaynayo si ka fudud Allah ka dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed. Faatix.